Markaad afkaaga ka ilaalisa qabiil iyo reer hebel, hankaagu waa mid saroo hiigsanaya daruuraha. Fanku waa sawiraha hoga tusaalaynta bulshada, mar walbana isagu waa inuu ciyaaraa doorka dhexdhexaadka. Saalax wuu ka tegey keyrkii, wuxuuna tartan kula jiraa dhiggiisa ku kala nool qaaradaha dunida. Dhowaan ayuu ka soo dhex muuqday tartan loo qabanayay fanaaniinta Afrika, wuxuuna galay kaalmaha u sarreeya. Nasiib xumo, waa xilli kuwii ay iskulodka ahaayeen magaalada Muqdisho ay u kala qaybiyeen habka qabaliga ah ee aan faa'iidada inta badan u dhalin Soomaalida. Marna la isma lahayn Saalixii yaraa ayaa meel la istaagi doona fanaanka Dhayman. Way dhacday oo maanta waa hoggaanka Afrika. Fanaankan waxa uu heesihiisa ku saleeyaa hadba xilliga la joogo, isagoo xoogga saara eraye isku soo jiidaya bulshada si uu inuun xal ugu helo xaaladda taagan kolkaa. Saalax kuma dhex milmin baraha bulshada. Mar walba oo aad ka soo dhex muuqato aaladaha ay Soomaalidu isticmaasho si toosa, waa mar walboo huubada dhinacaaga xume ay soconayso. Saalax waa dhashii gobolka awoowayaasha ee Sanaag, wuxuuna heesaha ka soo bilaabay hoyga fanka ee Hargeysa.
Waa salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.